Aad iiga barateenbo cashiro waxtar u leh nafteenna, naftaada iyo naftayda ayaan mar walba idinla wadaagaa. Sidoo kale maanta waxaan idin wadaa Nafta Natural Hair Oil oo aan raba inaan idinla wadaago faa'iidadii aniga aan ka helay iyo waxyaabihii aan ka faa'iiday markii aan bilaabay inaan marsado saliidda Nafta Natural Hair Oil. Saliidan muddo dhowr toddobaad ka hor ah ayaan YouTube-kayga soo dhigay, iyadoo markaasi ay ka hadlaysay gabar marsatay ee ka faa'iiday faa'iidada ay kala kulantay. Kadib waxaan sameeyey, waan dalbaday saliidaasi iyo dabcan kadibna waan tijaabiyey. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaaga aniga Xalwo ahaan faa'iidadii saliidan aan ka helay iyo waxtarkii ay u yeelatay ama aan ka helay aniga markii aan isticmaalay timahayga. Wax kalena ma aha sababta aan u dalbaday ee aan u tijaabiyey. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago oo idin soo gudbiyo wax kasta oo waxtar inoo leh. So saliidda markii aan soo gatay, saddex waxyaabood ayaan ka faa'iiday. Laga yaabo adigana inaad ka badan ka faa'iidid, laakiin ani saddex waxyaabood ayaan ka faa'iiday. Saddexdaas waxyaabood ayaan rabaa maanta inaan idinla wadaago. Qodobka ugu horeeya ama faa'iidada ugu horeyso ee aan ka faa'iiday saliidda Nafta Natural Hair Oil waxa weeyaan jajabka timaha ayay ka hortagtaa. Marka aan timahayga shanleynayo, maadaama timaha aan ku dhaqno, dadkeena gaarahaan qurbaha jooga ama Yurub degan, waxaan ku dhaqnaa timaha biyaha tuubada ka yimaado ee la cabo. Biyahaasi tuubada waxaa lagu daraa chlorine ayaa lagu daraa, weliba kiimika aada u fog ah looga hortagay in jeermiska biyaha looga dilo. Biyahaasi marka timaha lagu dhaqa ay timaha u keenaan in timaha ay isku dhegdhegaan oo ay khallafaan ama ay adkaadaan, yacni ay noqdaan kuwa aan nafaqa leh. Sidoo kale shaambada aan timaha ku dhaqno, badanaa shaambooyinka haddii aad u fiirsataan waxaa ka buuxdo maadada toxicada ah ee kiimikada ayaa ka buuxda. Markaad aragtaan shaambooyinka timaha lagu dhaqo, maadaama biyihii lagu dhaqay kiimika ay ku jirto, maadaama shaambooyinka lagu dhaqay kiimika ay ku jirto, timaha waxaad ku qasbanaanayaan inay daataan ee ay jajabaan, nafaqadana ay ka dhamaato. Oo adiga si kastoo aad wax kastoo aad ku dhaqdo, si kastoo aad u shalnay, si kastoo saliida u mariso, tintaada ay heli kari weysa nafaqa rasmi ah. Saliidaha kale caadiga ah ee carafka uu ku jirana badanaa dhaqsi ayay timaha ka buubaan, yacni marka lagu shuboba saliiddi waxyar kadib eber way ka baxaysaa. Sidaa darteed waxyaalaha saliidda Nafta Oil aan ka faa'iiday waxa weeyaan in ay ka hortagtay jajabka iyo daadashada timaha. Markaan timahayga dhaqo ama aan shanleynayo, waxaan sameeyaa shukumaan cad ayaa waxaa jiro timaha aan u dhigo oo aan ku shanleeyo oo aan ku tijaabiyo jajabka timaha, sidee yihiin timahayga, intee bay maalintii dhacaan markaan shanleeyo ama markaan dhaqo. Maalintii aan marsaday ee u horeysay ee timahayga aan dhaqay kadib ee aan shanleeyey, daadashada waan dareemaya. Markii labaad ee timihii aan ku celiyo aan mariyey, daadashada way ka yaraatay. Kadib marka aad mariso, waxyaalaha cajiibka ah oo timaha jajabka ama inay soo siibtaan ama inay jabaan ay ka celinayso waxa weeyaan, markaa marsad dhaqsas madaxaada kama baxayso. Weliba markaad ku xirtid oo habeenkii intaad marsatid aad dhowr xaba ka dhigtid, duubtid oo aad kula seexatid, dadka yani dadkona isku mid maaha, laakiin aniga sidaan sameeyay, waxay noqonaysaa tintii waxa isku dhacsan ee nafaqa laga buuxiyey camal, iyadoo israacsan oo qurux badan soo xishanleynaysaa. Waa waxyaalahan ka faa'iiday oo tinteyda jajabkii waa uu ka dhammaaday markii aan bilaabay Nafta Natural Hair Oil. Sidoo kale maadaama tinteyda jajabka ay ka ilaalisay, qodobka labaad waxa weeyaan tinteyda waxay ka ilaalisay in ay nafaqa la'aan ku dhacdo, oo tintii xilli kastaba markaan shanleeyo ee aan furfuro, haddii kor aan isugu xiro, haddii laba galaan aan ka dhigo iyo haddii koox aan u kala xiro, markaan shanleeyo tintayda way israacsan tahay, nafaqo ayay haysataa, gudaheedana waan ka dareemi karaa inay haysato nafaqo, sida iyada oo nafaqada timaha markasta lagu dhaqay oo kale ayaad ka dareemaysaa markaad marsatid. Qodobka saddexaad ama faa'iida saddexaad saliidda Nafta aan ka helay waxa weeyaan kobaca timaha. Maadaama timihii jajabkii uu ka yaraaday, maadaama timihii siisiibashada ay ka yaraatay, maadaama ay timihii ka caawisay kiimikada lagu dhaqayo inay support siiso, tinteyda waxay bilowday inay kobacdo. Yacni ma aha inay zaa'id u dheeraato kama wado, laakiin inaan dareemo kobaca tinteyda, isbedelka tinteyda isay isu raacday oo tinteyda tin isu raacsan ay u noqotay. Laakiin awal tin kala haraysa ahayd, qaarna daadanaysa, qaarna jajabaysa, qaarna socotay ahayd, laakiin israac ayaan ka dareemay iyo kobac tinteyda Muddadii yareed ee aan marinahay. Sidoo kale waxyaalahan ka faa'iiday waxa weeyaan, saliidani ma aha saliidaha carafka leh ama waxyaalaha carfa ay ku jiraan, ma aha saliidaha dhirta dadka dhibta. Ani waxaan ahay dadka uu dhibo unsiga iyo waxyaalaha lagu daro barafuunada ama catarada Soomaalida ay badanaa isticmaalaan ama wadamada Carabta laga isticmaala. Ani waxaan ku qabaa allergy, ma isticmaalo, iyo cuudka iyo waxaasoo dhan ma laha. Waa dhir ama geedo dabiici ah ayaa laga sameeyey bahashan. Xoogaa way culus tahay, qofkii arka wuu dareemi karaa. Tusaalo kale, saliid macsarada haddaad aragtaan, markaa saliid macsarada marisid timahaada ama aad sidaa tiraahdid, waxaad ka dareemaysaa saliidda inay ka culus tahay saliidaha kale. Sidoo kale way culus tahay saliidda, yacni khafiif ma ah. Ceeb kale kumaan arkin tinteeda, maasha Allah, way isugu kay dhacday. Jajabkii way ka fiicnaadeen, kala daadashadii way ka fiicnaadeen, kala socodkii iyo nafaqa la-aantii tinta laga dareemayna waan ka reystay, tinteedana kobac ayaan ka dareemay. Waxaan rajaynayaa adigana sidoo kale inay ku anfacdo saliidda. Sidoo kale Nairobi aan ka dalbaday, waxaa iila socday oo aan dalbaday masaajadaas. Masaajadan iyadana aad ayaa ii anfacday. Yacni markuu korka aad jajabta ee aad daalad dareentid, macnaha muruqa iyo wax aad dareentid ama kor jajab aad dareentid ama murqaha ay ku xanuunayaan, markaad marsatid korkaada fresh ayuu noqonayaa. Waa masaajo natural, iyadana dabiici ah oo saliid ah oo dhir laga sameeyey. Iyadana waan ka dalbaday, aad ayaan uga helay. Nafta Natural Hair Oil waay. Tan waxaa waa Nafta Natural Massage Oil waay. Labadaba aad ayaan uga faa'iiday, waana uga mahad celinayaa gabadha walaasheen ee soo saartay, ee u soo saartay bulshadeena aqoonteeda iyo waxtarkeeda. Aad ay uga mahadsan tahay saliidan. Haddaba haddii aad u baahan tahay ama aad doonaysa inaad heshid, waxaad ka dalban kartaa Nafta. Telefoon numberka halkaas ku qoran, qaybta hoose ayaan soo dhigayaa. Sidoo kale Nafta waxay dukaan ku leedahay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, gaar ahaan Jam Street ayay ku leedahay. Haddii saliidan aad marsatid, faa'iidadeeda waad arki doontaa, kuma khasaaraysid, sababtoo anigu marka aan tijaabinayay ugu horeysan dalbanayay waa nigeystay inaanan ku khasaarayn, waana ka faa'iiday. Sidoo kale adiga daawanayna waad ka faa'iidi kartaa, waadna ka faa'iidi doontaa.